Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waxaan barnaamijka qeybtan aynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ethiopia. Falanqeyn ayaan idin haynaa dagaalka oo jihooyin kale kusii faafaya, ciidamada dowladda oo guulo sheeganaya. Maxaa ka jira in aagag hore laga qabsaday TPLF? Xagee la kala maraya? Maxayse tahay duqeymaha culus ee ku soconaya magaalada Maqale? Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Mar kale daawadaal soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, furagan balag saad u noqoto daawade noogu horreeya. Mahadsanid. Sidaad la wada socotaanba, dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Ethiopia oo garab ka helaya kuwa maamulada Canfarta, Amxaarada iyo kuwa dowladda Eritrea iyo TPLF iyana dhinaca waxay ka soconayaan deegaano badan oo waqooyiga wadanka Ethiopia ka mid ah. Haddii aynu ku horumarno, ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay horumaro ka sameeyeen aagga Dhedhebet, waxaana lagu soo waramayaa in dib loo soo riixay, iyada oo welina dagaalka uu ka socdo fariimo badan oo ku yaala aaggaasi. Sidoo kalena dagaalada waxay ka socdaan nawaaxiga Adi Arkay. Ciidamada huwanta iyo xoogaga Tigreega ayaa ku dagaalamaya aaggaasi, iyadoo dhinacyadu ay kala sheeganayaan inay ku gacan sareeyaan ama midba midka kale inuu ku gacan sareeyo dagaalka. Balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in weli dagaaladu ay ka soconayaan aagagii hore ee labadii maalin ee u dambeysay lagu dagaalamayay. Waxaa lagu soo waramayaa in la burburiyey buundadii isku xireysay Didibed iyo sidoo kale Adiremits oo muhiim u ahayd isu socodka galbeedka Tigree iyo bariga gobolkaasi. Dhinacyadu midba midka kale waxa uu ku eedeeyay burburinta buundadan, laakiin sababaha buundada loo burburiyey waxa ay tahay in midba midka kale aanu u marin halkaasi gurmad, sidoo kalena go'doon la geliyo dhanka gobolka Tigreega, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Eritrea ee weerarka soo qaaday ay iyaguna kusoo wajahan yihiin ama kaabiga ay ku hayaan nawaaxiga Shire, halkaas oo la sheegayo in qorshaha uu yahay. Waxaana lagu soo waramayaa iska caabin xoogan inay kala kulmayaan ciidamada TPLF, kuwaas oo la sheegayo inay iyagu weerar culus ay kaga hortagayaan duulaanka ciidamada Eritrea ay qaadeen. Dagaalkan oo maalintiisii 18aad soconaya ayaa waxaa la leeyahay meelo culus ayaa la isla marayaa. Duqeymaha waxa ay ka soconayaan deegaano badan oo gobolka Tigreega u badan. Diyaaradaha dagaalka ee Ethiopia ayaa duqeynaya aagag badan oo ciidamada TPLF lagu tuhmayo, inkastoo TPLF ay sheegayaan in la bartilmaameedsanayo goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Beesha caalamka waxa ay wadaan dadaal xoogan oo ay ku doonayaan in dagaalka lagu qaboojiyo. Waxaa soconaya kulamo xoogan oo dhanka Addis Ababa ka soconaya. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan Mareykanka, Mike Hammer, waxa uu Addis Ababa kulan uu kula yeeshay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Obasanjo. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen sida xal wara looga gaari lahaa colaadda waqooyiga Ethiopia iyo sida ugu wanaagsan ee Mareykanka u taageeri karo dadaalada ku wajahan wadahadalada nabadeed ee Midowga Afrika una dhexeeya dowladda Ethiopia iyo sidoo kale TPLF. Arrinta Midowga Afrika far ayaa ku gudan, oo waxaa la leeyahay wakiilkan Obasanjo waa ay ku adag tahay xaaladda in uu meeshaasi ka miro dhaliyo ama nabad uu ka keeno. Sidaasi darteed waxaa la dalbaday dhowr jeer in Midowga Afrika uu dib ugu laabto arrintan, islamarkaana hawshan ay soo galaan dalal kale oo arrintan wax ka qabta. Sida muuqata, Mareykanka iyo reer galbeedka waxa ay doonayaan oo ay rabaan inay iyagu arrintan door muhiim ay ka qaataan, waxayna ku colaadinayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo khilaaf xoogan marar badan uu soo kala dhex galay. Waxyaabaha ay doonayaan waxaa ka mid ah in TPLF aan la cirib tirin oo aan lala dagaalamin, hubkana laga dhigin. Waxay rabaan ugu yaraan haddii aanuba Abiy meesha ka bixin oo aan tanaasul sameyn doonin in TPLF wadahadal lala galo, lala fadhiisto, waxa ay doonaan iyo shuruudaha ay wataan loo fuliyo. Xitaa waa suuragal dowlad ma aragta in la dhiso oo wadaag ah oo TPLF-ta ay ku jirto, waa sida ay doonayaan Mareykanka iyo Yurub. Laakiin Abiy arrintaas waa uu kasoo horjeedaa, mana ogola in la bedelo Obasanjo. Waxaana Abiy uu sheegay TPLF haddii ay miiska wadahadalka rabaan inay u furan tahay, laakiin aan laga aqbali doonin argagixin, dagaal, fawdo iyo in shacabka la barakiciyo. Sidoo kalena dowladda Ethiopia bayaan ay soo saartay goordhow waxa ay ku sheegtay in iyadu mar walba ay u taagan tahay difaaca dalka iyo dadka, lana doonayo in TPLF iyadu ay garowsato fawdada inaan xal lagu gaari karin. Qoraalka waxaa lagu yiri dowladdu mar walba waxay diyaar u tahay in wadahadal lagu dhameeyo tabashada dadka muwaadiniinta ay qabaan, laakiin cid walba oo hub qaadataa micnaheedu ma aha in la baryi doono ama gacmaha la isu dul saaran doono, taasoo ka dhigan in dagaalka uu sii socon doono.
Dowladda Ethiopia waxay ku celcelisay in TPLF iyagu ay yihiin urur argagixiso ah, mar walbana diyaar u ah burburinta dalka iyo dadka, mar walbana abaabula dagaallo kuna fidiya dagaalada gobollo nabdoon sida Canfarta iyo Amxaarada. Sidoo kalena dalka deriska la ah ee Eritrea uu ka nabadgeli layahay, waa sida dowladdu ay sheegto. Geesta kale, Getachew Reda, afhayeenka TPLF, ayaa isna qoraal uu maanta soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku eedeeyey dowladda Ethiopia oo hogaamiya Abiy Axmed inay usoo jeesatay inay dhammayso oo ay layso dadka shacabka ah. Waxa uu leeyahay duqeymo ayaa maanta ilaa iyo xalayto ka soconaya magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda. Waxaa la bartilmaameedsanaya goobaha dadka rayidka ah. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay cirib tirto dadka TPLF ama Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in la diiwaan geliyo dhacdooyinkan oo uu sheegay inay tahay xasuuq ka dhana qoomiyad gaar ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu mar walba ay diyaar u ahaayeen wadahadalka, laakiin dhanka dowladda federaalka Ethiopia arrinta ay ka socon laadahay oo weerarka soo qaaday, waa sida uu hadalka u dhigay, halka dowladduna ay sheegayso in weerarka uu kaga yimid dhanka TPLF. Dhinaca kale, maleeshiyaad badan oo kasoo jeeda Canfar iyo Amxaara ayaa lagu daabulayaa furmaha hore ee dagaalka. Maleeshiyaadkan oo lasoo hubeeyey ayay maamuladan doonayaan inay isaga difaacaan TPLF, sababto ay tahay TPLF awood ahaan markii la fiiriyo aad ayay uga awood badan tahay Amxaarada iyo Canfarta, oo dhowr jeer oo horeba weeraradii iyo dagaaladii hore u dhacayba waxay ku qabsadeen magaalooyin waaweyn oo goboladaasi ka tirsan, ilaa dadkii ay barakacaan, xitaa caasimadihii ay gaartay in laga barakaco, inkastoo markii dambe dib loo riixay TPLF oo militariga uu hogaaminaya Abiy Axmed ay dagaalka galeen. Laakiin hadda waxa ay leeyihiin ma u ogolaan doono TPLF inay deegaanadeena qabsadaan. Sida iska cadna, dagaalka hadduu sida uu hadda yahay kusii socdo oo dowladda Ethiopia ay wax dhaqaajin weyso, iyada ayaa lasoo dhaqaajin doonaa militarigeeda, xitaa deegaano badan ayay imaan doonaan Canfar, Amxaare ka tirsan TPLF-tu. Falanqeeyaasha Geeska Afrikana waxa ay leeyihiin dagaaladan ma noqon doonaan kuwa sahal ku dhammaada inta sida ay hadda yihiin ay wax ku socdaan. Tusaale waxay usoo qaateen in dagaalkan 18-ka cisho socdo weli aan laga gaarin natiijo weyn, lana mid yahay dagaaladii hore u dhacay, oo dowladdu waxa ay leeyihiin waxaa laga doonayay in dagaalka markii la bilaabo ugu yaraan guulo waaweyn ay gaarto, maadaama dowladdii ay tahay ciidan tiro badan oo ka tiro badan TPLF ay haysato, hub casri ay haysato, diyaarado dagaal ay haysato, wax celinaya aysan jirin, deegaanada lagu dagaalamaya xitaa faaruq ay yihiin, laakiin ay jirto qorshe kale oo dowladdu ay leedahay, ama ha ahaato in caalamku ay tuseyso TPLF inay yihiin koox argagixiso oo aan joogsi lahayn oo ka mid ah kooxaha argagixisada ka dagaalama Geeska Afrika, islamarkaana mar walba weerarada ay iyaga u gaaryihiin ay soo qaadaan, sidaasina looga soo wada horjeesto, ama dowladda Ethiopia inay ku dooneyso in lagu madadaaliyo gobolada Canfarta iyo Amxaarada dagaalkan oo TPLF meelahaas lagu celceliyo oo aan guul dhaba iyo natiijo dhaba laga gaarin. Muhiimadda ugu weyn ee falanqeyaasha sheega waxaa ka mid ah, tusaale, TPLF haddii laga guuleysto oo dowladda Ethiopia ay ka guuleysato oo ay gaarto gobolka Tigray guud ahaan, inay weli howshu aana dhammaan. TPLF ay soo jabhadeynayaan. Marka laga soo tago TPLF, maamuladii Canfarta Amxaarada oo ay amardiido ku sameeyeen dowladda Ethiopia in laftigooda hubka dhigis ay u baahan yihiin. Qorshaha Abiyna ma aha TPLF oo keliya ee qowmiyadaha kala duwan maamulada ay leeyihiin ayuu doonayaa inay noqdaan kuwo rayda, waxa hub haysta ama qalabaysan ama ciidanna ay noqoto dowladda dhexe. Xitaa nidaamkan federaalka ayuu Abiy kasoo horjeeda ayay leeyihiin falanqeeyaasha. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Dagaaladan wax walba kusoo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Barnaamijkeena oo naga intaas, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.